Dowladda Mareykanka ayaa baaq ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Beled Xaawo iyo duleedkeeda inay joojiyaan iska horimaadka. Ambasador Yamamoto iyo safaaradda Mareykanku waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska horimaadka hubeysan ee ka socda Beled Xaawo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka oo goor dhaweyta lagu soo daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhinacyada hogaaminaya dagaalka inay dulqaad muujiyaan. Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaadho khilaafka, hogaamiyeyaasha labada dhinacna waxaa looga baahan yahay inay samir muujiyaan oo ka faa'iidaystaan waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Dagaalka maanta ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo laga barakacay inta badan magaalooyinkaasi oo ay ka dhaceen ama ay ku dhacayeen maanta madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxayna dadka ku nool deegaanadaasi ka cabsi qabaan in dagaalka ka qarxay xuduudda uu sii daba dheeraado.